الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 58aad ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 111 ee min suurati Alancaam, wuxuuna ku egyahay aayadda 126 ee isla suuradda. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa juska sideedaad ee ka mid ah 30ka jis ee Qur-aanku uu ka kooban yahay. Allah wuxuu yihi subxaanahu: walow annana nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shayin qubula ma kaanuu liyu'minuu ila an yashaaa Allah walaakina akharahum yajhaluun. Walow annanaa haddaanu annagu nazalnaa u soo dedejinno ilayhim ayaga almalaa'ikata malaa'igta, oo wakallamahum ay la hadlaan almowtaa kuwa dhintay, oo waxasharna aanu u soo ururino kulla shayin shay dhammaantii qubulan si foolka foola, maa kaanuu may ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeya ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane, walaakina akharahum, hase yeeshee badankoodu, yajhaluun, arrintaa ma oga, arrintaa garan maayaan. Wakadalika, sidaasoo kale, jacalnaa waxaanu u yeelay likulli nebiyin, nebi kasta, caduwan cadow baanu uga dhignay, shayaadiina alinsi, insiga shaydaamadiisa, iyo waljinni, jinnigaba. Yuuxii, isagoo u waxyoonaya, bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale, zukhrufa alqowli, hadalka kiisa la qurxiyey, guruuran, kado daraaddeed, kedin ay kedinayaan daraaddeed. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, muusan doonine, maa facaluuhu, may sameeyeen. Ilaahay baa laakiin saa qadaroo doonay. Fadarhum, iskaga tag, iyo wamaa waxa yaftaruuna ay abuuranayaan, waxay abuuranayaan ee ay been abuuranayaan iyo iyaga badan uga bax. Walitasqaa, iyo walitasqaa say ugu iilato, quruuruntaasay ku cadfan tahay, iyo walitasqaa say ugu soo leexato, ilayhi qowlkaa la qurxiyey xaggiisa, afidatu aladiina, kuwii qalbiyadooda, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati aakharo, iyo waliyardowhu say ugu raali noqdaan, oo waliyaqtarifuu kadibna u kasbadaan, maa waxa hum ayagu muqtarifuuna ay kasbanayeen, wixii dembi ay shaqaysanayeen. Afa gayra Allah, ma Ilaahay cidaan ahayn baan abtaqi dalbaa, xakaman xaaluu yahay garsoore? Ma cidaan Ilaahay ahayn baan ku kalsoonaadaa oo ku qancaa inuu ina kala saaro, garsooro inoo noqdo? Walxaal huwa alle alladii kii uu yahay anzala idiin soo dejiyey ilaykum idinka alkitaaba kitaabka mufasala xaaluu yahay mid la faahfaahiyey, wax walba lagu caddeeyey. Waaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka kuwaanu siinay ee hore kutub loogu soo dejiyey, yaclamuuna way og yihiin annahu qur-aankani munazalun mid laga soo dejiyey inuu yahay min rabbika, Rabbigaa xaggiisa, bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehan yahay. Falaa takuunanna, marnaba ha ahaanin, min almumtariin, kuwa ka shakiya mid ka mida arrintaas. Inay og yihiin ha ka shakiin. Watammat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbiga kelmadiisii way dhammaystirantay, sidqan xagga runta iyo wacadlan xagga cadaaladda. Laa mubaddila, mid bedelaa uma sugnaanin, likelimaatihi kelmadihiisa. Wa huwa alle assamiic, alla wax walba u maqlid badan weeye, oo alcaliim, wax walba u ogaan badan. Waxaynu xalay darsigeennii ku soo aragnay gaalada oo dhaaranaysa oo sheegaysa haddii aayad iyo mucjiso loo keeno, wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha. Intay dhaarteen bay waxay yidhaahdeen oo dhaartooda ta ugu adag ku dhaarteen.
Ayaa waxay yidhaahdeen, haddii aayad iyo mucjiso naloo keeno, waa rumaynaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tiibaa markaa halka nebiga loogu tilmaamaya iyo innagaba, wax kasta oo mucjiso ah oo ay nimankaasi dalbadeen haddii la siiyo, mucjiso waaba dhaafeeno dee waxay yidhaahdeen malaa'igta laga sheekaynaya aanu aragno, ha noo timaado, horteeda ha timaado. Bal malaa'igta keliya maaha, Ilaahayba maanu aragno. Lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana bay yidhahdeen. Halkaasay gaadheen. Malaa'igta ha la soo dejiyo aanu aragno, Rabbiga ku soo diray laftiisana aanu aragno, hana la tuso, markaasaan ku raacayna. Halkaasay gaadheen. Allah wuxuu leeyay subxaana, wax kasta oo ay dalbadeen haddii la siiyo, malaa'igta ay sheegayaan haddii lasoo xaadiriyo oo la hor keeno oo ay yidhaahdeen Maxamed waa runtii, waa rasuul Ilaahay baa soo diray, rumeeyo raaca, dadkoodii dhintay hadday soo wada noolaadaan, awowyaashoodii dadkii dhintay hadday intay usoo noolaadaan yidhaahdaan war Muxamed waa runtii oo waa rasuula, raaca, shay kasta oo ay doonayaan haddii hortooda la keeno si foolka foola, shay waliba, xayawaanka iyo jamaadaadka iyo xoolaha iyo wax waliba hadlaanoo ka markhaati kacaan runtaada, maa kaanuu liyu'minuu biha, maa kaanuu liyu'minuu, kuma rumaynayaan. Waxba aayad iyo mucjiso yaani ku warwareegi. Sideedaba iimaanka iyo iimaan la'aantu mucjiso iyo mucjiso la'aan kuma xidhna. Qofkii Ilaahay iimaan la doonay, mucjiso la'aan iyo waxba la'aan baa Ilaahay iimaan siinaya. Qofkaan Ilaahay iimaan ugu talagelinaa, walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alaliim, aayad kasta oo timaada rumayn maayaan ilaa ay intay dhintaan ay cadaabkii tagaan, markaasay rumaynayaan cadaabku inuu run yahay oo jannadu run tahay, markaasay rumaynayaan. Arrin waa arrinta. Arrinta kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka saa u qalbiga adag ee saa u qallafsan ee saa u dhibka badan ee hortaagnaa, waxaa nebiga loo sheegay oo qalbigiisa lagu dejiyey oo lagu sabirsiiyey inaanay keli ku ahayn. Nebi kasta oo koonka soo marayna waxaa isu bahaysan jiray shayaadiin alinsi waljinni, insiga shaydaamadiisa iyo jinniga shaydaamadiisa ayaa intay isu bahaystaan cadow u noqon jiray oo colaadin jiray. Markaa keli kuguma ahee, rususha oo dhan baa saa loola dhaqmi jiray. Maa aata aladiina min qablihi min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw kadaab. Taana ku niyad samow, wixii khayrkaa qaba qosolkaa ku dhan bay yidhahdeen Soomaalidu. Mar haddii lagula qabo, rusushii horena kula qabtay, adiga aanay gooni kugu ahayn, sidaa ku sabir oo ku niyad samow ayaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa shayaadiinulinsiga shayaadiinuljinnigu maxay samaynayaan? Waxay isdhaafsanayaan oo isweydaarsanayaan oo isu waxyoonayaan hadal baatila, laakiin la qurxiyey oo xaq loo ekaysiiyey. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Guruur in lagu kediyo dadka, inay isku kediyaan oo isku dagaan. Qararku waa maxay? Waa wax ku dhibaya in lagaaga dhigo inuu ku anfacayo. Qararku waa saas. Beeculqarar baa taqaanay, soo ma? Beeculqarar waa in lagaa iibiyo waxaan ku anfacaynin, lagaagana iibiyo inuu ku anfacayo, inuu ku anfacayo lagaaga iibiyo, lacagta lagaaga qaato. Marka inay dagaan bay doonayaan oo waxaan anfacaynin ay uga dhigaan wax anfacayo oo ay u qurxiyaan oo u tamwiihiyaan. Markay qurxiyaanna maxaa dhacaya? Walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Dadka iimaan laawayaasha abaa quluubtoodu u leexanaysaa oo u janjeersanaysaa qowlkaa baatilkee la qurxiyey, ileen iimaan xagga kuma jireen. Markay u janjeersatana maxaa dhacaya? Waliyardawhu, way ku raalli noqonayaan. Hadalkii baatilka ahaa ee la qurqurxiyey yay ku raalli noqonayaan oo ku qancayaan oo xaq u arkayaan oo sax u arkayaan. Maxaa ka dambeeya markaa? Waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun. Kadibna hadalkii baatilkaa bay ku camalfalayaan oo dunuub iyo aathaam iyo kufri iyo gaalnimo iyo wax kasta oo xun ayuu xaggeeda u jiidayaa. Marka waman jacala alguraaba lahu daliilan yamuru bihi calaa jiifi lkilaab, ma ninkii shaydaan ka weli dhigtay ee ka daliil dhigtay ee ka sahamiyo ee dabagalay, dee halkaas unbuu kula arooraya, jahanamo yuu kula arooraya. Marka nimankan aayad kastoo loo keenaa ma anfacaysee, ha ku daalin Dacwada wad, wixii ku rumeeya kusoo raaca, Ilaahay maan u qorayna arag. Walow annana, walow habata baa halkaa qadaraysaayo, annanaadan iyo macmuulaadkeedu habatadaasay faacilu yihiin. Walow habata, hadduu sugnaan lahaa, maba sugnaanina, annanaa annagu nazalnaa inaan u soo dedejinno ilayhim ayaga almalaa'ikata malaa'igta u soo dejinno oo qayb qayb iskaga daba keeno, aada ugu soo dejinno, oo wakallamahum ay la hadlaan almowtaa kuwii dhintayna ay la hadlaan, oo waxasharna aanu usoo jamcinno, ku soo jamcinno calayhim korkooda kulla shayin wax walba aanu hor keenno, qubulan ay muqaabalatan xaal uu yahay kuwa qaabilsan waxaas oo dhani, kuwa foolka fool xaal yihiin oo soo qaabilaya. Maa kaanuu may ahaayeen, may ahaadeen liyuuminuu kuwa rumeeya, laamuljuxuud, marnaba kuwa rumeeya may ahaadeen, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyaane. Mashii'ada Ilaahay baa iimaankooda ku xidhan yahay. Man yasha illaahu yudlilhu waman yasha yajcalhu calaa siraati mustaqiim. Kuma xidhna aayad iyo aayad la'aan, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyaane. Walaakina akarahum, hase yeeshee badidoodu, yajhaluuna, arrinkan waa moog yihiin. Qaar fara badan oo ka midihi waxay isleeyihiin hadday mucjiso timaado, hadday kani timaado, haddii waxaas yimaadaan, armaad rumayn lahaydeenoo aaba diinta Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam qaadan lahaydeen ayay isleeyihiin. Laakiin ma oga xaqiiqadan ah, xaqiiqadan loo sheegay masaaka caawa loo sheegay. Wakadalika, sidaas la mid a, jacalnaa, sidaanu kuwanba cadowga kaaga dhignay, jacalnaa waxaanu u yeelay likulli nebiyin nebi kasta waxaanu uga yeelay shayaadiinal insidaa dambaa mafcuulkii koowaada, caduwana mafcuulkii labaad. Likulli nebiyin nebi kasta waxaanu uga yeelay shayaadiina alinsi waljinni, shaydaanada insiga iyo jinkaba, caduwan cadow baan uga yeelay. Insiga shaydaamadiisa iyo jinniga shaydaamadiisaba cadow baan uga yeelay nebi kasta. Meesha maxaad ka fahamtay? Waxaad ka fahamtay sida jinnigu shaydaamo u leeyahay ayaa insiguna shaydaamo u leeyahay. Ko waxaad kaloo ka fahamtay, isku daroo shaydaamada jinniga iyo shaydaamada insiguba Ilaahay nebiyadiisa waa la col. Wax kastoo nebiyada Ilaahay keeneenna oo la yimaadeenna waa la col. Nebi walba waa la col, nebi walba diintiisa waa la col, nebi walba atbaacdiisa waa la col. Marka adiguna ha ka mid noqonin shayaadiinul insigaas, iyagan iskana ilaali inay ku duufsadaan. Waad aragtaa dhaqankooda bale. Yuuxii waa u waxyoonayaa, isagoo u waxyoonaya, jumladu waa xaaliya, bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale zukhri. Waxyi maxaa looga cabiray? Say wax isugu sheegayaan maxaa waxyi looga cabiray? Dee si khufiye ah oo qarsoodiya ayay hadallada baatilka ah isugu xansanayaan oo isugu qarsanayaan. Ilaa hadday la jahraan oo la dhawaaqaan dadka, waxa weeye sidiisaba qofka baatilka wata ee beenaalaha ahi, qofka uu doonayo inuu qaldo unbuu waxa wuxuu xambaarsan yahay u sheegaa, si babliga uma sheego, halkan isla soo taagi maayo, ilaa wixiisu waa baatil, dadkao dhan baa ku cay war nagaa ma odhanaya been baad sheegaysaa. Markaa si aan loo odhanin been baad sheegaysaa, wixiisu waa dhuumasha iyo qarsoodi iyo meelahaas laablaabyadaas ayuu maarata dadka masaakiinta ee aan caqligooda iyo cilmigooda ku filayn ayuu qaldayaa. Saasaa wixii looga cabira. Yuuxii bacduhum zukhrufa alqawli, hadalka kiisa la qurxiyey, guruuran kedin daraaddeed, liajli lguruur, dagid ay dagayaan iyo kedin ay kedinayaan daraaddeed. Walow shaa hadduu doono rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, cadama ficlihim inaanay arrintaa samayn, oo mafcuulkii arrintaa inaana samayn haddii Alla dooni lahaa, maa facaluu may sameeyeen. Marka Ilaahay baa doonayoo Muctasilada iyo kuwa la midka abay halkan dee lagu ridinayaayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadaray khayr iyo sharba, kuwa gaalnimadoodana Ilaahay baa u qadaray, wixii iimaan qaatay ee muminiin noqdana Ilahay baa u qadaray. Walow shaaa rabbuka maa facaluu, saa may samey, laakiin Ilahay baa doonay, shida Ilahay baa ku socotay. Fadarhum, iskaga tag nimanka, dan uga bax, iyo wamaa waxa yaftaruuna ay been abuuranayaan. Waxa Ilaahay ku been abuuranayaan, Ilaahay welad buu leeyahay iyo zawjuu leeyahay iyo ilaa akhiri, waxa dan uga bax, iyo asnaam baa wax la laho wax la maamusha, been abuurkooda iyo iyaga isaga tag, annagaa ka abaalmarinay. Walitasqaa, waxay kaloo hadalkan ugu zukrufalqowlka ugu qurxinayaan, litasqaa say ugu iilato, ilayhi damiirkaa zukrufalqowlka u celi, ilayhi hadalkaa la qurxiyey, afidatu aladiina kuwii quluubtooda Laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakharo. Qofku hadduu aakharo rumaysan yahay oo iimaankiisu fiican yahay, ciyaar looma khaldi karo. Laakiin hadduu qof iska madhan yahay, dee cid walba gacantay qabsanaysaa, soo maaha? Laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo. Waliyardawhu, dabeedna si ay u raalli noqdaan hadalkaas, oo waliyaqtarifuu, kadibna ay u kasbadaan aahaamta iyo dunuubyada, maa dembiyadii hum ayagu muqtarifuuna ay kasbanayeen. Iqtiraaf kasbashada wey. Afa gayra Allah, aayaddan waxaa lagu radinaya mushrikiinta ayaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: waxaynu samaysanaynaa annaga iyo adiga qoladan ahlu kitaabka ah ayaynu u gardhiganaynaa, qoladaasaynu garsooro ka dhiganaynaa. Qolada ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaara, ayaynu garteenna u dhiibanaynaa. Ma ku qanacsan tahay ciddii ay yidhaahdaan ciddaasaa saxa in la raaco? Oo hadday yidhaahdaan idinkaa saxana, dee aadna soo raacno. Hadday yidhahdaan Maxamed baa saxana, dee aanu ku raacno. Nimanka markaa ma ku qanacsan tahay? Waataynu qisadaa kusoo marray suuratu Nisa: yu'minuuna biljibti waddaaquut wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Kuwa weyn nabigu markaa sida quruxda badan ee looga jawaabay dhade jawaabtanu nabigu bixiyey: afa gayra Allahi abtaqi xakam? Ma yahuudo uu garanayo warkooda, uu warka iyo mowqifkooda uu ogyahay ayuu garsoore ka dhiganaya? Maya, ilaa qofka garsooraha inuu caadil yahay baa lagama maarmaan ah. Cadaalad xagga yahuud usoo martay. Afa gayra Allah, Ilaahay kayrkii miyaan abtagii dalbaa oo raadiyaa xakaman xaal yahay garsoore? Walxaal huwa alle alladii kii uu yahay anzala idiin soo dejiyey ilaykum idinka alkitaaba kitaabkan mufasalan xaal uu yahay mid wax walba lagu faahfaahiyey. Kitaab baan haystaa xaq iyo baatil kala caddeeyey oo aan waxba ka tegin, yuhuud waxba ugama baahni wey. Waaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay, kuwa ay sheegayaan eelahayna kala saareen oo markhaati aan garsoore ka dhiganno, yaclamuuna waa og yihiin annahu qur'aankani munazalun mid laga soo dejiyey inuu yahay min rabbika rabbigaa xaggiisa, bilxaqi xaq iyo run xaal uu ku dhisan yahay. Arrintaa waa og yihiin, laakiin ma caddaynayaan, way qarinayaan. Falaa takuunanna ha noqon, Nebi Maxamedow, ha noqonin min almumtariin, inta shakisan mid ka mida ha noqonin. Marka ma nebiga miyaa looga baqaya calayhi salaatu wasalaam inuu ka shakiyo xaqa? Maya, looga baqi maayo. Halka waxaaba ka sii cad, nebiga waxaaba lagu yidhi: walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar, walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar. Miyaa looga baqay? Waxaaba lagu lain ashrakta layaxbadanna camaluk ayaaba lagu yidhi. Waxaasoo dhan nebiga looga baqi maayo calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu yidhaahdaan ummaddiisaa loo jeedaa, ummadda cidda lala khitaabaya. Nebigu waa ciddii qur-aanku soo degayay, dee waxyiga inoo soo gudbinaysay, saasunbaa warku ugu socda, laakiin cidda loo baqaya ee warku u socda waa ummaddiisa. Falaa takuunanna, qof kastoo lala hadlayo ha noqonin min almumtariin, dadka shakisan mid ka mid a xaqa ka shakisan. Wa tammat way taam noqotay kelimatu rabbika, rabbigaa kelmadiisii waa qur-aanka, way taam noqotay sidqan xagga runta iyo wa cadlan xagga cadaaladaba. Sidqan run xaaluu yahay, wa cadlan iyo cadaalad xaal ay tahay kelmaddaasi, waa Ilaahay kalaamkiisii uu taam noqday. Laa mubadila, mid bedelaa uma sugnaanin, likelimaatihi, kelmadihiisa mid bedelaana ma jiro. Wa huwa alle assamiic, allihii wax walba u maqlid badan weeye, alcaliimu oo u ogaal badan. Wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Wain tudic, haddaad adeecdo, akara man fi lardi, dhulka dadka ku sugan badankooda, yudiluuka way kaa luminayaan, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay kaa luminayaan. In yatabicuuna raaci maayaan iyaguna ila danna, mala mooyaane wax kale raaci maayaan. Wa in hum iyagu maaha ilaa yakhrusuun, ilaa yakdibuun, been kuwa sheegaya mooyaane wax kale maaha. Beentooda markaa iyay ku duufsanin. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa isaga ayaa aclamu u ogaan badan. Yaclamu waa og yahay. Aclamudaas waa ismu tafdiil. Mantana aclamada ismu tafdiilka lagu nasbin maayo, ficil baa loo soo qadaraya, laanno ismu tafdiilku ismi daahira ma nasbiyo. Wanasbuhu daahira nasru wamata Caqaba ficlan fakaiiran habata, saa waa kii odhan jiray. Huwa isaga ayaa aclamu u ogaan badan. Man yaclamu waa ogyahay alla man yadilu ka lumaya can sabiilihi jidkiisa alla waa ogyahay. Wa huwa isaga ayaa aclamu u ogaan badan bilmuhtadiin, kuwa ku hanuunsan jidkiisana alla u ogaan badan. Marka aayadda tahdiid baa ku jiro, Ilaahay waa idin kala yaqaanaa. Qolyahan la garsoore inoo raadi, cidina kala saartay inoo door, ahlu kitaabku hayna dhex galeen, kiina khaldan hala sheego ayaa loo warka loo gudbina leeyahay. War Ilaahay waa kala yaqaanaa cidda khaldan iyo cidda saxan. Ee haddaad isku kalsoontihiin waxa weeye fatarabasu, suga wey nabigu alay slam ku dhibaa layidhi. Fakuluu cuna, mimaa kii wax ka cuna dukira lagu sheegay ismullaahi alle magaciisa caleyhi korkiisa, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi aayadihiisa muminiina kuwa rumaysan. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday, maxaa idinku dhacay, anlaa taakuluu inaydnaan cunin, maxaa idinku wacan, mimaa kii inaydnaan wax ka cunin dukira lagu sheegay ismullaahi ilaahay magaciisa caleyhi korkiisa. Waqad fasala iyadoo laydiin faahfaahiyey, waqad fasala iyadoo uu idiin faahfaahiyey lakum idinka alleh maa wixii xarama uu idinka xarimay calaykum korkiisa, ilaa maa kii mooyaane udurirtum laydiin dhibgeliyey ilayhi isaga. Wa ina kaiiran in fara badan layudiluuna, in fara badan waddada ka mid ah layudiluuna dadka waxay ku luminayaan biahwaa'ihim hawooyinkooda ayay dadka ku luminayaan bigayri cilmin cilmi la'aanti. Ina rabbaka Rabbiga huwa isagunbaa aclamu u ogaan badan bilmuctadiin, xadgudbayaasha Ilaahay baa u ogaan badan. Wadaruu ka taga daahira alifmi dembiga kiisa muuqday oo baatinahu kiisa qarsoonba iskaga taga. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbanaya alifma dembiga sayujzawna waxaa lagu abaalmarin doonaa bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuun kuwa kasbada. Walaa taakuluu ha cunina mimaa kii waxa ka cunina lam yudkar aan lagu xusin ismullaahi ilaahay magaciisa calayhi korkiisa, walxaal innahu isagu la fisqun daaca kabax xalaal kabax uu yahay. Wa ina shayaaiina shaydaamada la yuuxuuna waxay u waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim xigtadooda, kuwa u xigtada ahee ku xidhan waxay u waxyoonayaan ayay u waxyoonayaan liyujaadiluukum say idinla doodaan. Wa in adactumuuhum haddaad warkooda yeeshaan, warkooda haddaad yeeshaan shaydaamada, innakum idinku la mushrikuun shirkiilayaal baa tihiin, kuwa shariik yeelay baa tihiin. Awaman kaana ma mid, awaman kaana, awaman ma mid kaana ahaa maytan bakti mid dhintay oo fa axyaynaahu aanu noolaynay oo wajacalnaa lahu wajacalnaa u yeelay lahu isaga nuura nuur yamshi uu ku soconayo bihi isaga fi nnaasi dadka dhexdiisa, kaman mid miyuu la mid yahay mathaluhu ay sifatuhu sifadiisu sifatu man mid sifadii ay tahay fi dulumaati mugdiya ku dhex sugan, laysa bikhaarijin mid ka baxaya xaal aanu ahayn minhaa mugdiyada. Kadalika sidaas oo kale ayaa suyina loogu qurxiyey lilkaafiriina gaalada maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Halka kan gaaladu dee inta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dacwada ku waday khayrka iyo tawxiidka ugu yeedhay, iyaguna xagga kale shirki iyo baatilo iyo xumaan oo dhan bay ugu yeedhayaan. Iyaguna diinta yadaa soo raac oo waxaana la timi joojidaasay hayaan. Waxyaabaha markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu yeedhi jireen waxaa ka mid ah inuu ka tanaasulo baktigu inuu xaaraan yahay, xoolaha baktiyey. Suuratulmaa'ida wanay ku soo maray wixii xoolaha suurada akhrigeedna waa ugu tegi doonaa. Suuratunaxli saas oo kale xoolaha baktiyey meytada inay xaaraan tahay inuu masalada ka tanaasulo oo inay xalaal tahay oo la cuno ayay aaminsanaayeen. Kadibna shubhadii haddana aynu zukhrufa alqawli guruura hadda sawmayna soo maray, yuuxi bacduhum ilaa bacdi zukhrufa alqawli guruura, hadal baatila oo ay soo yaro qurqurxiyeen oo ay meel kale ka keeneen oo qolo kale kusoo oo fariin ugu soo fartay ay nebigu la yimaadeen. Nebi Maxamedow, ma waxaad leedahay neefkii xoolaaha ee Ilaahay dilaana waa xaaraan, wixii anigu aan dilay gacanteeda ku dilaana waa xalaal, ma taasaadna leedahay? Taasi caqliga ma gashay bay yidhahdeen. Wixii Ilaahay dilaana waa xaaraan oo la cuni maayo.
Wixii adigu aad sakiin iyo mindi ku gowraca adigu dishaana waa xalaal. Dee arrintaasi sax maaha. Taasaa markaa aayaadkan oo dhani taasay markaa ka jawaabaya. Aayaadkan sabab nuzuulkoodu saasuu ahaa. Markaa waxaa loo sheegay xikmadda ku jirta ee loo cunayo waxa ay dadka muslimiintii gowracaan iyo waxaan loo sababtaan loo cunaynin wixii dee baktiihii aan ama si xalaala loo gowracin ama qof gowraciisu xalaal yahay aanu gowracin. Wa in tudic, haddaad adeecdo, akthara man fi lardi, halkaa dee waxaad ka fahmaysaa dadka dhulka ku nool xilli la joogaba waxaa badan ahlubaatilka, ahlulxaqu waa yaryahay. Marka weligaa meel kastoo aad joogto ha ku dagmin dadka ahlulxaqihi inay dad kooban yihiin ama ay mararka qaar tabar daran yihiin. Dadka qaar baa islaamka uga tegey in islaamka mararka qaar laga gacan sarreeyo, fii bacd alxaalaat in laga gacan sarreeyo oo dagaale lagu jebiyo oo laga horumarsan yahay dhaqaale ahaan iyo technology ahaan iyo cilmi ahaan iyo adduunyada lagaga hormaray. Dadka qaar baa islaamnimadooda saa uga cararay, meeshan malaa waxbaa laguma hayo. Marka taas ha ku dagmin. Mar walba waxaa fara badan dadka ahlubaatilka ayaa fara badan. Fii bacdi alxaalaatna inay awood badan yihiin sida xilligan oo kale jirta oo gacanta sare iyagu leeyihiin waa dhici karta. Wain tudic, haddaad adeecdo, akthara man fi lardi, dadka dhulka dadka ku sugan badankooda haddaad adeecdo, yudiluuka, way kaa luminayaan, can sabiili illah, jidka Ilahay bay kaa luminayaan. In yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, male mooyaane wax kale raaci maayaan. Wa in hum iyagu maaha ilaa yakhrusuun, been kuwa sheegay mooye wax kale maaha. Beenun bay sheegayaan. Diintoodao dhan been bay ku dhisan tahay, caqiidadoodo dhan been bay ku dhisan tahay. Dhagax baa Ilahay wax la maamula, waa been. Dhagax baa Ilahay nooga shafaac qaadaya, waa been. Ilaahay baa ilma dhalay, waa been. Waxaa caqaa'idkaas oo dhani been weeyaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagaa ayaa aclamu u ogaan badan man yadiluka, ka lumayuu ogyahay, can sabiilihi, jidkiisa. Wa huwa isaga ayaa aclamu u ogaan badan bilmuhtadiin, kuwa hanuunsanna isagaa u ogaan badan. Ilahay markaa waa idin kala yaqaanaa wey. Fakuluu, cuna, mimaa kii wax ka cuna, dukira, lagu sheegay, ismullahi, Ilaahay magaciisa, caleyhi, korkiisa markii la gowracayay kaa wax ka cuna. In kuntum, haddaad tihiin, biaayaatihi, aayadihiisa, muminiina, kuwa rumaysan. Warka gaalada dhegaysanina, Qur-aanka soo degay dhegaysta oo wixii Ilaahay magaciisa lagu xusay markii la gowracayay cuna. Walaa wamaa lakum, maxaa idinku wacan, anlaa taakuluu, inaynaan cunin, mimaa kii wax ka mida, dukira, lagu sheegay oo lagu xusay, ismullahi, Ilaahay magaciisa, caleyhi, korkiisa. Waqad fasala, iyadoo laydiin faahfaahiyey, waqad fasala, iyadoo Alla idiinku faahfaahiyey, idiin faahfaahiyey, lakum, idinka, maa wixii xarama idinka xarimay, calaykum, korkiina, ilaa maa kii mooyaane idurirtum, la idiin dhibgeliyey, ilayhi, isaga. Aayaddaa markaa waxaa laga qaatay waqad fasala lakum maa xarama calaykum, waxaa laga qaatay alaslu fi lashyaai alibaaxa, qaacidadaas macruufka ah ee ashyaada dhulka kor saaran wixii daliil cadi soo arooray ee la inaga xarimay, yidhi waxaasi waa xaaraan, aayad Qur-aan ama xadiid saxiixa ama ummaddu ku ijmaacday mooyaane, wixii kale waa xalaal. Hadduu yahay geedaha dhulka ka baxaya, hadduu yahay xayawaanka ku dhex nool, hadduu yahay caadaadka iyo mucaamalaadka, alaslu fi lashyaai alibaaxa, qaacidan baa u daliila. Maxaa yeelay waqad fasala lakum maa xarama calaykum, Ilahay waa idiin faahfaahiyey wuxuu idinka xarimay. Wixii laga aamusay soomaya aan la sheegin waa xalaal wey macna. Wa ina kaiiran, in fara badan, la yudiluuna, waxay ku luminayaan dadka, biahwaahim, hawooyinkooday ku luminayaan. Wax baatilahoo waxay naftoodu jeceshahay, baktiga inay iska cuncunaan bay jecel yihiin. Sidaa darteed waxay naftoodu jeceshahay bay diin kaaga dhigayaan, waa xalaal bay meesha la soo taagan yihiin. Ayib, biahwaa'ihim, hawadooda iyo say jecel yihiin bay dadka ku luminayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga ayaa aclamu u ogaan badan bilmuctadiin, xadgudbayaasha Ilaahay waa ogyahay waana abaalmarin doonaa. Wadaruu, ka taga, daahira alifmi, dembiga kiisa muuqda iskaga taga, iyo wa baatinahu, kiisa qarsoonba. Waxba in wax gaara lagu fasiro oo ama zinada ama iyo wax kale lagu fasiro waxaa ka caamsan in maaragtay sida cumuumkaa la qaato. Dembi kasta oo daahir iyo mid kastoo qarsoon baa soo gudagelaya. Wadaruu daahira alifmi wa baatina. Ina aladiina, kuwa, yagsibuuna, kasbanaya, alifma, dembiga kasbanaya, shaqaysanaya, sayujzawna, waxaa lagu abaalmarin doonaa, bimaa kii kaanuu ay ahaa yaqtarifuun, kuwa kasbada, iqtiraaf kasbashada wey. Walaa taakuluu, ha cunina.
Mimaa kii waxa ka cunina lam yudkar, aan lagu sheegin, ismullahi, Ilaahay magaciisa, caleyhi, korkiisa tahay. Qofkii neef xoolaa gowraca, qofkii mu'mina ama kitaabiga ah ee neef xoolaa gowraca ee ilaawa bismi illaahi allahu akbar ilaawa, neefka xukunkiisu muxuu noqonayaa? Saddex madhab ayay culimmadu isugu khilaafeen. Maalikiye iyo wixii la socdaa halkaasay ka baxeen oo waxay yidhaahdeen waa xaaraan, ama ogaan ha uga tago ama ha ilaawo, markii neefkaa la gowracayay mar haddaan bismillaahi la odhan neefkaas waa xaaraan, waa bakti, loo dhowaan maayo. Shaaficiye iyo Xanaabilo oo wada socdaana waxay yidhaahdeen neefkaasi waa xalaal, bisinka ha la sheego ama yaan la sheegin, ogaan ha looga tago ama ha la ilaawo, neefkaa mar haddii qofka gowracay uu yahay qof tadkiyadiisa iyo gowraciisu xalaal yahay oo qof muumina ama kitaabi uu yahay, haddii uu bisinkii ilaaway waa xalaal. Maxaa yeelay bisinka in bismillaahi la yidhaahdaa waajiba maaha, waa sunni. Shaaficiye iyo Xanaabilana halkaasay mareen. Xanafiyo waa kala qaadeen: war haddii ogaan uga tago waa xaaraan, haddii uu ilaawana waa xalaal. Saddexdaa qowl baa masalada ku jira. Saddexdaa qowla wowdaasaa u sababa oo wowda haddii xaggan lagu xidho oo xaaliye laga dhigana waa mas'alo la xidhiidha naxwaha oo hadda faahfaahinteeda aynaan gelaynin. Aqwaashaas wowdaasay ku haddii xaaliye laga dhigana waxaa soo baxaya madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa soo baxayo, neefkan bisinkii laga ilaaway waxa uu noqonayaa xaaraan markuu fisqi yahay. Oo fisqigu waa maxay? Waa kii Ilahay keyrkii lagu sheegay, waa inagu soo marray Suurat Lmaa'ida, aw fisqan uhilla ligayr illah. Waa marka Ilahay keyrkii lagu sheegay markaasuu fisqi noqonaya, markaasuu marka xaaraan yahay. Xadiidna way deliishadeenoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam qolaa u timi mar dhow soo islaamtay oo xadiidu cahdin bilislaam. Kadibna waxay dhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, qola aanu qaraabanahay baa hilib noo keenta, hilibkaana inay dee bisi loo gowracay in kale ma kala ogin, maxaanu samaynaa?" Xadiis Bukhaari ku yaala, Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Udkuru isma Allahi fakuluu, udkuru isma Allahi antum fakuluu." Idinku Ilaahay magaciisa sheegoo xusa, bismi illaahi dhaho, cuna. Bismi illahi intaad tidhaahdaan cuna. Markaa Nebigu alayhi hadday dee shardi u tahay xalaalnimada, waxaa la yidhahdaa ashaku fi shardi shakun fi lmashruud. Haddii shardigii laga shakisan yahay, mashruudkana waa laga shakisan yahay. Marka asalkii baa loo noqonayaayo dee mashkuuku fiihi ka macduum, inaan meesha bisin jirin oo garac gowrac saxi jirin baa meesha ka soo baxaysa. Saa darteed neefkaasi wuxuu noqon lahaa xaaraan buu noqon lahaa hilibkaasi. Marka Nebigu alayh salaat waa fasax. Marka madhabkaas Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay ku tageen, madhabkeenna iyo madhabka kale ee soo raacay ay ku tageen, ayaad moodaa inuu xoog badan yahay oo haddii la ilaawo aan ba'si ku jirin. Laakiin si khilaafkaaba looga baxo, qofku inuu ilaawaba mooyaane waa inuu bismi illaahi yidhaahdaa markii neefka la gowracayo. Masalada kale aynu ku dari lahay waxa weeye, halkaas in badan waddamada Islaamka waxaa debadda looga keenaayo loo soo waaridaa hilib xoolaa. Hilibkaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ma la cuni karaa hilibkaasi? Xalaal ma yahay? Hilibkaas tafsiil baa la gelinaya. Hilibkaasi hadduu yahay hilibka badda, kalluun iyo wax lamida hadduu yahay, dee isagu gowrac uma baahna, waa la cunaya, waa iska xalaal kaas. Haddii hilibkaasi uu yahay hilib xayawaan berriya oo gowrac u baahan, hadduu yahay hilibkaas dibadda laga keenay, meesha laga keenay baa la eegaya, xaggee laga keenay? Haddii waddan Islaama laga keenay, dee waa xalaal, ilaa asal waxaa in xoolaha saxa loo gowracay. Haddii waddan gaalo laga keenay, waddankaa gaalo laftiisa labaa loo kala qaadaya: Majuusiyiin iyo wathaniyiin iyo Buudiyiin iyo haddii qolyaha laga soo dhoofiyey waa xaaraan, loo dhowaan maayo. Ahlu kitaab haddii laga keenayna waa la cunayaa, laba shardi haddii la helo. Oo labada shardi muxuu yahay? Neefka in si saxa loo gowracayo, dee aynaan markaa ku ogeyn in si khaldan loo gowracay ama si khaldan loo gowracay. Markaa maxaa soo gudagelaya? Dee in markaa meelaha qaar oo kale markay gowracayaan, waxaa laga yaabaa inay irbad ku dhuftaan, markay neefka dilayaan irbad ku dhuftaan ama basqolad madaxa kaga dhuftaan, saas oo kale. Si saxa in loo gowracay neefka waa inay caddaataa, waa intaa la ogyahay. Markii la gowracayay magacaan magaca Ilaahay ahayn waa inaan lagu sheegin. Oo haddii la og yahayba meel waddan ahlu kitaab waa laga keenay Oo Kristaan ama Yahuuda baa laga keenay, laakiin waxaaba la ogyahay waddankaas xoolaha markay gowracayeen bismi Ciisa ama bismi saasay ku gowracdaanba, kaasina xaaraan buu noqonaya. Marka shardigu waxa weeye xoolaha in haddii waddankaas majuusiyiinta laga keenay, waddanka ahlu kitaabka, in si saxa loo gowracay, Ilahay magaciisana lagu sheegay, ama calalaqal aan lagu sheegin magacaan magaca Ilaahay aan lagu sheegin. Mararka qaar waxaa dhacday, inta badan digaaggaa la soo dhoofiya, oo xoolaha kalena waa la dhoofiya, laakiin inta badan meelaheennan dabadda de xoolihii innagaaba iska haysanee, dabadda waxaa inta badan laga keenaa digaag meelaha lagu soo qalay. Marka waddamada soo qala inta badan waxay u badan yihiin waddamo gaala ah. Marka la soo dhoofinayo, shirkadaha jira waxaa ka shaqaysta, waxa ay u soo dhoofinayaan waddamada muslimiinta usoo dhoofinayaan, kartoonka waxaa dusha lagaga soo qorayaa waxaa loo gowracay si waafaqsan shareecada Islaamka. Nin baa wuxuu ka sheekeynaya, waxaan soo qaatay buuri digaagada ay ku qoran tahay, digaag ay kartoonka dusha kaga qoran tahay waxaa loo gowracay si waafaqsan shareecada Islaamka. Digaaggii baan furay, bannaankaan u soo saaray, mise qoortii waa ku taallaaba. See loo dilo? Waxba lagama goyn, madaxiisii buu wataaba, afkii dheeraa buu wataaba, xaggana waxaa kaga qoran dubixa ya bishakli yuwaafiq ashariica alislaamiya ayaa xaggan kaga qoran, xaggana qoortii buu wataa. Bal waxa lagu dilay adigu sheeg, way ku dileen, hadduu dano waaba sumaysan yahay. Marka in la iska hubiyo, weliba dadka had iyo goor wax soo dhoofsada ayaa uga taxadaraa. Nina wuxuu ka sheekeynaya, waxaan arkay buu yidhi kalluun dusha ay kaga soo qoreen waxaa loo gowracay si waafaqsan shareecada Islaamka. Waaba kalluun, yaaba kalluun gowracada. Marka waxa weeye qabaagii iyo
Lasqaldaya.
Qabaagii dadka muslimiinta inta badan waa dad marka wax aqriya, wax waa iska qaadanaya. Marka kalluunkaas de waaba iska sahlan yahay oo walba isaga gowrac lagama rabin. Digaagada lagu soo qoray si sharciga loo gowracay, qoortiina wadataa, bal adigu si dheh ya. Marka ila tafsiirkaas ayaa gelaya. Wa ina shayaadiina, shaydaamada, la yuuxuuna, waxay u waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, kuwa raacsan ee xigtadooda waxay u waxyoonayaan, liyujaadiluukum, say idinla doodaan. Oo warka mushrikiintu meel kale ay ka keeneen, cid kale, sida sabab nusuulka aayadda laga fahmayo, gaalo kale usoo waariday oo saa ku dhaha Maxamed, saa ku dhaha tiri. Wa in adactumuuhum, haddaad se yeeshaan, haddaad nimankaa warkooda yeeshaan, innakum idinkuna la mushrikuun, mushrikiin baa tihiin iyagoo kale ah. Sababtu waa maxay? Alxalaal walxaraam Ilahay, altaxliil waltaxriim Ilahay baa iskale. In wax la xarimo waxna la xalaaleeyo Ilahay baa iskale. Ilaahay xukunkaa laguma qabsan karo. Ciddii ku qabsatay oo wax Ilaahay xalaaleeyey xaaraan ka dhigtay ama wax Ilaahay xaaraan ka dhigay xalaal ka dhigtay, dee waxa weeye Ilaahay xaqiisiiba qaato. Waxay Ilaahay bay iska dhigtay oo waxay sheegatay inay Ilaah tahay oo ay shaqadaa qaban karto. Ummaddiina waxay ku yeedhay in arrintaa lagu adeeco, lagu raaco. Ciddii ku raacdaa markaa maxay noqonaysaa? Mushrikiin bay noqonaysaa. Oo waxay ka dhigan tahay inay qolyahaas caabudeen oo rabbinimo iyo ilaahnimo uga raali noqdeen ayay ka dhignaanaysaa. Marka arrin halisteeda oge. Wain adactumuhum inakum lamushrikuun. Awaman kaana, awaman ma mid kaana ahaaday meytan, mid dhintay, oo fa axyaynaahu, aanu noolaynay, oo wajacalnaa, aanu u yeelay, lahu isaga nuuran, nuur, nuurkaasoo yamshi uu ku soconayo bihi isaga fi nnaasi, dadka dhexdiisa, kaman mid miyuu la mid yahay mathaluhu, sifadiisu, sifatu man, mid sifadii oo kale tahay, mid sifadii ay tahay, midkaasoo fi dulumaati, mugdiya ku dhex sugan, laysa bikhaarijin, mid ka baxaya xaal aanu ahayn minhaa iyada. Kadalika, sidaasi lamida, zuyina, waxaan u qurxinay, lilkaafiriina, gaalada waxaan u qurxinay, maa wixii kaanuu ay ahaan yacmaluuna, kuwa sameeya. Wakadalika jacalnaa, wakadalika jacalna, wakadalika, sidaasi lamida, sidaanu qolyahanba camalkooda ugu qurxinay si lamid ah, jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii kulli qaryatin, degmo kasta, akaabira mujrimiiha, mujrimiinteeda kuwii ugu waaweynaa ayaanu yeelnay, liyamkuruu, say u dhagraan, fiiha, degmada dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna, ma dhagrayaan, ilaa bianfusihim, nafahooda mooyaane, wamaa yashcuruuna, mase dareensana arrintaa. Waidaa jaaءathum, hadday u timaado, aayatun, aayad hadday u timaado, qaaluu, waxay odhanayaan, lan nu'mina, rumayn mayno aayaddaas iyo xaqa rumayn mayno, xataa nu'ta, ilaa lana siiyo, mila maa, kii mid lamida, uutiya, la siiyey, rasulullah, Ilaahay rasushiisa. Allahu Alle ayaa aclamu, u ogaan badan, xaydu yajcalu, halkuu yeelayo, risaalatahu, risaaladiisa. Ciduu rasuulka dhigay Ilahay isaga yaqaan. Sayusiibu, waxaa haleeli doona, aladiina, kuwa, ajramuu, dembiyada sameeyey, Saqaarun, dulli baa ku haleeli doona, cinda Allahi, Alle agtii, wacadaabun shadiidun, iyo cadaab daran, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna kuwa dhagra. Faman yurid illaah, faman axadka yuriiduu doono Allahu Alle an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax wuxuu u waasiciyaa sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamnimada. Waman yurid ka uu doono an yudilahu inuu lumiyana, yajcal wuxuu ka yeelayaa sadrahu laabtiisa dayiqan, mid cidhiidhiya, xarajan oo jiq ah buu ka yeelayaa, kaannamaa waaba isagoo yasacadu koraya fi samaa'i, samada, sidii qof samada fuulay oo kale. Kadalika sidaasi lamida yajcalu Allahu, Alla wuxuu yeelayaa arrijsa cadaabka cala aladiina kuwii korkooda laa yuuminuuna xaqa aan rumaynin. Wa haada kaasi siraatu rabbik, Rabbigaa jidkiisii weeye, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan. Qad fasalna, xaqiiqee waa faahfaahinay, alaayaati aayadaha, liqowmin qola ayaan u faahfaahinay, yadakkaruuna waana qaadanaya. Dadka waanada qaadanaya Ilaahay subxaana wa tacaala si ay wax ku fahmaan wax waa ugu sheegay wey. Aayaadkan waa aayadda darsiga ugu horreysay saynu ka soo fahanay. Dadkan mushrikiinta ah ee iimaanlawayaasha ah wax aayada iyo wax wax sheegid ah oo ka maqani ma jirto, oo hadday heli lahaayeen ay ku intifaaci lahaayeen. Waxaa laynoo sheegayaa aayad kasta oo ay dalbadeen haddii loo keeno waxay odhan lahaayeen: ma taqaanaa? May, annaga naloo waxyooday odhan lahaayeen. Sida Maxamed loogu waxyooday ee Qur-aan loogu soo dejiyey, annagana Qur-aan hana loogu soo dejiyo, oo risaaladu annagana hanoo timaado, oo giddigaya rasuula hana laga wada dhigo. Hal didanigeeda ku xoqata ma weyda, ma maqasha ya. Marka mucjiso kasta haddii la siiyo ma anfacayso. Midda kale, dadka waxaa samaynaya ee iyaguna baadiyoobay, dadkii kalena shirqoolaya ee dhagraya, xaqi ka luminaya, waa akaabirtii dadka, waa nimankaa waktigaa Maka deganaa. Dadka baabi'inayay, luminayay waxay ahaayeen dadkii odayaashoodii bay ahaayeen. Waxaa la dadka hadda waxgaradka iyo cuqaashoodii iyo horjoogayaashoodii iyo kaabaqabiiladoodii ayay ahaayeen akaabira mujrimiina. Walidaalika saameyntoodu badatay oo ay dad fara badan ku dagmeen. Marka waa arrin jirtay oo weligeedba ambiyada waxaa raaci jiray dadka hoose ee iska fuqarada iyo dadka addoommaha iyo dadka maaragtay ayaa inta badan raaci, ilaa qof qof uun Ilaahay subxaana wa tacaala dee xaqa la doonay mooyaane ayaa raaci jiray. Dadka lumiye ee baatilka hogaamiyeyaasha ku noqdaana dadka meesha madaxda ka akaabirta ah ayay ahaayeen. Saxiix. Wakadalika sidaasi lamida jacalnaa waxaanu ka yeelay fii kulli, sidan hadda ku haysato Nebi Maxamed calay slam xilligiisii joogtay, fii kulli qaryatin qaryad walba waxaanu yeelay akaabira mujrimiiha, akaabirta mujrimiinteeda kuwoodii waaweynaa ayaanu yeelay, liyamkuruu say yani aanu diyaarinay wey waanu ka dhignay, liyamkuruu say u dhagraan fiihaa qaryada dhexdeeda, oo dhagriday dadka dhagrayaan dee waa lumintay luminayaan. Wamaa yamkuruuna ma dhagrayaan ilaa bianfusihim nafahooda mooyaane, wamaa yashcuruuna arrintaa laakiin ma dareensano, ma oga. Waidaa jaa-atum hadday u timaado aayatun aayad hadday u timaado, qaaluu waxay odhanayaan: lan nu'mina rumayn mayno, xataa nuuta ilaa lana siiyo mila maa kii mid lamida uutiya la siiyey rasuulullah, ilahay rusushiisa, waxyigii lagu soo dejiyey rususha mid lamida in Ilaah lagu soo dejiyo. Allahu Alle ayaa aclamu u ogaan badan xaysu yajcalu halkuu yeelayo risaalatahu risaaladiisa. Ilaahay baa yaqaana oo u ogaan badan cidda ku habboon in rasuul laga dhigo, ciddaasuuna dee ka dhigaya. Sayusiibu waxaa haleeli doonaa aladiina kuwa ajramuu dembiyada gala sakaarun dulli baa ku haleeli doona cinda Allah, Alle agtiisa. Ilaahay agtiisa, Ilaahay markay hortagaan Alla meeshaa maxaa dulli ku sugaya? Wa cadaabun shadiidun iyo cadaab daran, bimaa kii sababtii baa loo cadaabaya kaanuu ay ahaayeen yamkuruun kuwa dhagra. Faman yurid illaah, siday u sahlan tahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu khayr la doono iyo say u adag tahay qofka Ilaahay subxaana wa tacala markaanu khayr la doonin bay aayaddani kuusoo koobaysaa. Faman yurid illaah, qofkii Alla doonay an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax wuxuu u waasicinayaa sadrahu laabtiisa lilislaami islaamka. Laabtiisa islaamku wuxuu ka helayaa muttasac, way aqbalaysaa. Markaa laabtiisu way diyaar bay u tahay oo way u bannaan tahay oo ay waasac bay u tahay inay islaamka aqbasho. Hay sadrahu lilislaam diyaar bay u tahay. Waman yurid kii uu doono an yudilahu inuu lumiyana, qofkii Ilaahay aanu hanuun la doonin, Yajcal wuxuu ka yeelayaa sadrahu laabtiisana dayiqan mid cidhiidhiya. Qalbigii iyo laabtii uu islaamnimada u geli lahaydba meel waaba xidhan tahay, jiq baatil baa ka buuxa. Islaamka meel ka galaba mabalaba, manfad islaamku ka galaba waa xidhan tahay. Dayiqan mid cidhiidhiya, xarajan jiqa waa shiddatu diiq wey. Cidhiidhigu markuu sii daraado ayaa xarajan la odhanaya. Kaannama waxaabad moodaa yasacadu yatasacadu inuu korkorayo oo isku kalifayo koritaankeeda fi samaa'i samada. Hadda dee mithaalka waxaa laga yaabaa hadda dee wax samada lagu koraaba jira. Xilligaa dee wax samada lagu koro satalayda iyo diyaarada iyo waxaasi ma jirin, baarashuda lagu waxaasi ma jirin. Marka xilligaa dadku joogay say ugu adkayd samada in la koraa ayay ugu adag tahay ciddaan iimaan lahayn, ciddaan Ilaahay iimaan ugu talagelin inay iimaanka haleesho, saasay ugu adag tahay. Yasacadu saadku wuxuu la shidan yahay, taabaa ku dhex jirto, taabaa halkaa lagu idqaan waaya. Kadalika sidaasi lamida yajcalu llahu alle wuxuu yeelayaa alrijsa cadaabka wuxuu yeelayaa cala aladiina kuwii korkooda laa yuuminuuna xaqa aan rumaynaynin. Marka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqudratihi uu awooddiisa uu dadka saa ugu kala qaybiyey oo qofku doonana u hanuuniyo, qofku doonana hanuunku ugu diiday, ayuu kuwan daalimiinta u ciqaabi doonaa. Wa haadaa kaas jidkaa la soo caddeeyey, la soo bayaamiyey ee tawxiidka iyo Ilaahay in la waxido oo la caabudo oo diintiisa la qaato oo lagu dhaqmo ee suuraddu ku soo hadlaysay, siraatu rabbika, Rabbigaa jidkiisii weeye, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan. Qad fasalnaa waxaa dhaba inaan u faahfaahinay alaayaati aayadaha liqowmin yadakkaruun, dad waansamaya. Allale dad waansamaya waa loo faahfaahiyey aayadaha. Wallahu aclam. Subxaanaka